Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa ka taagan arrin argagax ku abuurtay dad badan, islamarkaasna dhalisay hadalhayn iyo dood adag. Haddaba maxay tahay arrintan qabsatay warbaahinta Israa'iil ee la xiriirta dagaalka Gaza? Xog cajiib ah ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Taliska militariga oo wax allaala iyo wixii ciidan lugta ahaa ee Israa'iil gelinaya Marinka Gaza, laakiin waxaa la leeyahay foodda ayay gelin la'yihiin dhufaysyada iyo godadka iska caabintu ay kala soo jeedaan qoriga Alyaasiin oo noqday ugaarsadaha taangiyada iyo gaadiidka ciidamada duulaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo ay socoto duqaynta Israa'iil. Ruushka ayaa mar kale dagaalka Ukraine u adeegsaday gantaalka Iskander ee qaaradaha isaga gudba, kaas oo wadna qabad ku noqday Ukraine. Ciidanka Suudaanna waxay ballan qaadeen inay ka saari doonaan fallaagada RSF gobollada Kordofaan iyo Daarfuur, iyadoo ay socdaan dagaallo gacmaha la isula tegay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta haweeneydan 100 sano jirka ku dhow loo keenay xarunta bangiga iyadoo sariir lagu dadaaminayo? Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aanan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo gobollada Kordofaan iyo Daarfuur inay ka socdaan dagaallo si xun la isugu riiqmay, iyadoo lagu soo warramayo in militariga Suudaan haatan ay iskugu geeyeen cudud iyo ciidan wixii ay hayeen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen gobolladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, taliska ciidamada dalkaasi Suudaan ayaa wacad ku maray in ay dhowaan ka xorayn doonaan gobolladaasi maleeshiyaadka RSF. Taliya ku-xigeenka ciidamada Suudaan Ibraahim Jaabir ayaa ballan qaaday inuu ka saari doono waxa ugu yeeray maleeshiyada Kordofaan iyo Daarfuur, kadib markii ciidanka Suudaan ay la wareegeen magaalada Daabibaat ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, iyagoo ka qabsaday ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF. Jaabir waxa uu sheegay in waxa uu ku tilmaamay maleeshiyada gurmadka degdeg ah laga saari doono Kordofaan iyo Daarfuur sida looga saaray Sinaar, Aljaziira iyo Khartuum, waxaana uu adkeeyey inaanay jirin wax wada xaajood ah oo ay la gelayaan RSF, ayna ciidamada qalabka sida gaareen yoolkoodii, islamarkaasna aysan furnayn wax wada hadal ah. Ciidamada wada jirka ah ee taageerada siinaya ciidanka militariga Suudaan ayaa xaqiijiyey inay dib u qabsadeen shalay magaalada Daabibaat ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, iyagoo ka qabsaday RSF. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya maalmo kadib markii ciidamada dowladdu ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen gobollada Khartuum iyo Niilka Cad, islamarkaasna laga nadiifiyey haraadigii RSF. Tan iyo bishii Abriil 2023 Suudaan waxaa ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya militariga uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxaana warku taasi ku daraya in dagaaladaasi ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay ilaa iyo 13 milyan oo qof, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Waxaana la sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay mid ka mid ah masiibooyinkii bini'aadantinimo ee ugu xumaa taariikhda casriga. Iminkana dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa mar kale dagaalka wuxuu u adeegsaday gantaalka lagu magacaabo Iskandar oo ka mid ah gantaalada qaaradaha isaga gudba. Gantaalkan ayaa la sheegaya in wadnaqabada ku noqday Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gantaalkan iyo meesha loo isticmaalay iyo khasaaraha ka dhashay iyo Ruushka waxay ka yidhaahdeen, waxaa warbixintan ka diyaariyey halkanna ka soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa Sabtidii ku dhawaaqday inay beegsatay markab xamuula oo siday 100 konteenar oo ay ku jireen agab ciidan, kaasi oo kusii jeeday dekedda Odessa ee dalka Ukraine. Wasaaraddu waxa ay bayaan ku xaqiijisay in weerarka lagu fuliyey gantaalka Iskander. Waxay tilmaantay in duqeyn cirka ah lagu beegsaday markabka konteenarada siday oo ka degayay dekedda koonfureed ee Odessa, iyadoo ay jirto qarax iyo dab ka dhashay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka TASS ee Ruushka laga leeyahay. Bishii May 23-keedii, shaqaalaha nidaamka gantaalka Iskander waxa ay qaadeen weerar ballaaran oo gantaalo ah oo lagu beegsaday markab xamuula oo siday qalab ciidan kuna socday dekedda Odessa iyo keydka konteenarada ee dekedda. Markabku waxa uu siday ku dhowaad 100 konteenar oo ay ku jireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo rasaas, ayaa lagu yiri bayaanka. Dabka ka dhashay burburka bartilmaameedkaasi ayaa sababay qarax labaad oo rasaasta iyo konteenarada ah, iyadoo dab xooggan uu ka dhashay, ayay wasaaraddu shaacisay. Arrintan ayaa dhacday dhowr saacadood kadib markii wasaaradda difaaca Moscow ay ku dhawaaqday in Ruushka iyo Ukraine ay isdhaafsadeen boqolaal maxaabiis dagaal ah Sabtidii, taasi oo ahayd isweydaarsi ballaaran oo muujinaysa iskaashi xilli dadaalada xabad joojintu ay guuldareysteen. Labada dhinac waxa ay dib isugu celiyeen 307 askari, sida ay wasaaraddu sheegtay, maalmo kadib markii labada dhinac ay sidoo kaleeto isdhaafsadeen 390 qofood oo isugu jiray ciidan iyo rayad. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen 307 askari oo dheeri ah, maalin kadib markii ay isdhaafsadeen 390 dagaalyahano iyo dad rayad ah. Shirkii Istanbul ka dhacay horaantii bishan oo ahaa kii ugu horreeyey ee labada dhinac ay si kafool kafool uga wada hadlaan nabadda tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka ballaaran sanadkii 2022, ayaa Kiyef iyo Moscow ku heshiiyeen isweydaarsiga ilaa iyo 1000 maxbuus oo dagaal iyo dad rayid ah. Tani waxay ahayd waqti naadir ah oo heshiis, inkastoo dadaalada xabad joojintu ay fashilmeen iyadoo dagaalku uu socdo muddo ku dhow 3 sano. Ruushka ayaa bilaabay adeegsiga gantaalka istaraatiijiga ah ee meelaha fogfog lagu bartilmaameedsado dabayaaqadii 2023, iyadoo la xaqiijiyey in nidaamka gantaalada KN-23B ee Kuuriyada Waqooyi la geeyey Ruushka bishii Janaayo sanadkii 2024, sida uu qoray wargeyska Arab Defense. Gantaalka Kuuriyada Waqooyi waxa uu leeyahay sifooyin la mid ah kuwa Iskander M, balse waxa uu leeyahay masaafo dheeraad ah oo gaaraysa 900 oo kilomitir iyo madax qarxa oo ka culus kan Iskander. Nidaamka Iskander M ayaa si isdabajoog ah loo adeegsaday si loogu dhufto bartilmaameedyo muhiim ah intii uu socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kaleeto lagu daray agabka gantaalada dhulka laga rido ee lidka diyaaradaha, taasi oo ka dhigaysa qalab kor u qaadaya awoodda ciidamada Ruushka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xaaladdu sida caawa ay tahay. Arrin cajiib ah oo aad loola yaabay, argagaxna ku riday dad fara badan ayaa ka taagan gudaha Israa'iil caawa. Maxay tahay arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana waa inoo soo socotaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraala, faadho yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza haatan aynu qooraansanno. Israa'iil waxay sii wadaa duqimaha, waxaana la sheegayaa dad ku dhow 50 qof in lagu dilay tan iyo saakay duqimahaasi. Duqaynta xooggeed waxay ka socotaa dhanka waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, in ciidanka qalabka sida Israa'iil ay gudaha u geliyeen dhammaan guutooyinka rasmiga ah ee ciidamada lugta iyo kuwa gaashaaman oo Israa'iil. Macnaha waxa weeye wax walba oo ciidan ahaa oo kuwa lugta ah iyo gaadiidkoodii ayaa la geliyey Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa ciidanka sidoo kale baarashuudka ku booda inay qayb ka noqonayaan ciidamada iminka ku biiraya Marinka Gaza, halkaasi oo loo daabulayo ciidamo 24-kii saaca lasoo dhaafay. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in howlgallada ciidanka hadda ay ku wajahan yihiin laba jiho, gaar ahaan waqooyiga Marinka Gaza iyo Khan Yunis oo koonfurta Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo dhowr jeer ciidanka Israa'iil inta ay galeen in lasoo laqsiiyey qoryaha loo yaqaano Alyaasiin, oo la sheegay inuu ka soo jeedo guri kasta oo burburay, godkana ciidamada iska caabinta Falastiiniintu ay kala soo baxayaan qoryahaasi garabka laga rido, iyagoo beegsanaya gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda imika dagaalka Israa'iil kor u qaaday, waxaana docda kala socota duqayn xooggan, iyadoo la sheegayo gaadiidka dagaalka in hadda lagu xoojinayo diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo duqaymo. Laakiin waxaa laleeyahay, sida khubaradu ay sheegayso, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta marka duqayntu ay bilaabato waxay gelayaan godadka, duqayntu marka ay joogsatana horay ka soo baxayaan. Ciidanka Israa'iil waxay leeyahay way dhaqaaqi la'yihiin, ismarkaasna tan iyo bishii March markay dagaalka dib u bilaabeen ilaa iyo Abril dhammaadkeedii oo dagaalka dhanka dhulka ay xoojiyeen, ma dhaafin baa layidhi meeshii ay ku sugnaayeen. Waaya, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Gudaha Israa'iil waxaa ka jirta caawa sheeko la yaab, laakiin sheekadaas way noo soo socotaa. Markan waxaynu eegaynaa taageerayaasha Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay waxay faafinayaan muuqaallo iyo qoraallo iyo digniin ay leeyihiin waa in la dilaa mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, hadda ka horna soo noqday abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixintaasi oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Waxaa laleeyahay waxaa xoogeysanaya kooxaha garabka midig ama mayalka adag ee taageersan Netanyahu iyo taageerayaashiisa in markaasi ay ku baaqayaan in si degdega loo khaarijiyo Yair Golan oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, kaas oo dhowaan sheegay hadal carag ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Waxaana leeyahay ninkaasi wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza hiwaayad ahaan u dilayaan buu yidhi carruurta, macnaha inay carruurta laayaan way ku faraxsan yihiin buu yidhi, waxay u tahaba hiwaayad ay ka helayaan. Waxaa la sheegayaa in waddooyinka qaarkood lagu dhejiyey halkudhegiyo laleeyahay ninkaasi ha la soo dilo, ninkaasi waa argagixiso. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in boorar lagu dhejiyey meelo kala duwan, arrintaasi oo noqotay baa laleeyahay arrin la yaab noqotay, iyadoo aan waxba laga qabanayn baa laleeyahay. Goobaha la iskugu yimaado, goobaha basaska laga raaco ayaa waxaa lagu dhejiyey halkudhegyo ninkaasi in lasoo dilaa ay ka mid yihiin, arrintaasi oo noqotay arrin la yaab leh. Waaye, sheekaas marka laga tago, arrin kale oo la sheegay inay argagax ku riday dadka Israa'iiliinta ee caawa ka jirta gudaha Israa'iil. Dad badan ayaa waxay soo wariyeen in telefoonno aan la aqoon lambarkooda ay soo wacayaan. Qofka markuu telefoonka qabto, isla markiiba wuxuu maqlayaa qaylo iyo cabaad iyo seeriga digniinta ka bixiya iyo dad qaylinaya oo leh hanala badbaadiye, hanala caawiyo, waxaanu nahay dadkii lagu haystay Marinka Gaza, waxaan u baahannahay caawin, godkaan ku jirnaa, duqayn baa socota. Waxaa la maqlayaa baa laleeyahay marka duqayn iyo qaraxyo. Haddaba aynu egna sheekadaasi oo warbaahinta Israa'iil ka hadlayso. Waxaa laleeyahay dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay heleen wicitaano telefoon lambare aan la garanayn, iyadoo codad qaylo iyo cabsi leh laga maqlayo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa In la maqlayo digniino qaraxyo iyo iyadoo markaasi la sheegayo intaasi ay tahay muuqaaladii ay horey u baahiyeen xoogaga iska caabinta, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam, oo muujinaya xaaladda maxaabiista ay ku jirto. Marka muuqaaladii hore oo maxaabiistii oo qaylinaysa, qaraxyo la maqlayo, ayagoo le meeshaa naga saara, caawimad baan rabnaa, ayaa telefoonka laga maqlaya. Aan ku soconno marka warbixinta. Hay-adda qaabilsan arrimaha qoysaska ee maxaabiista laga haysto ayaa waxay leedahay inagu kamaana dambayna wicitaankan. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Netanyahu iyo dadka taageersan waxay ku eedeynayaan qoysaska maxaabiista inay ka dambeeyaan arrintan, gaar ahaan ururka ay leeyihiin. Qof kasta oo laga haysto qof ehelkiisa ah ururkaas buu ku biiray. Marka ururka waxaa lagu eedeynayaa in wicitaanadan ayagu ay bilaabeen, dadka ay wacayaan. Qofka markay wacaanna waxaa loo shidaya baa leeyahay canjalad, dadkii waa qaylinaya. Ururka marka wuxuu leeyahay anaga arrintan kama dambayno. Aan ku soconna marka sheekada. Waxaa leeyahay dad badan ayaa arrintan helay, waxaana arrintan ay ku noqotay baa layidhi layaab iyo argagax. Qofka markuu telefoonka qabto, qaylo iyo cabaad iyo waawari baa ka yeeras telefoonka. Waaxda ammaanka Israa'iil ee dhanka internetka ayaa waxay sheegtay in wicitaanadaas inta badan ay faafinayaan dad doonaya inay cabsi abuuraan, waxaana dadka ay ku boorisay isla markiiba in la jaro lambarka. Macnaha dadka waxaa leeyahay haddii aad telefoonkaas heshid, isla markiiba debi telefoonka oo ka carar. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu sheegayaa in dad badan booliiska ay u gudbiyeen cabashooyin, iyagoo sheegaya inay sas iyo cabsi iyo welwel ka qaadeen codadka ay maqleen oo ah codad ku hadlaya luuqadda Cibraaniga ama Hebruuga. Dadkaasi waxay leeyihiin, ama codadka qaarkood, "Dadka Israa'iilow, weli waynu nool nahay, maxaabiistii baynu nahay, maxaad sugaysaan? Warna badbaadiya." Dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xukuumadda Netanyahu ay kordhinayso duqeynta ka socota Marinka Gaza. Dadka qaarkood waxay sheegeen in waxa la hadlaya ay yihiinba dad caadi aysan ahayn, laakiin ay yihiin shayaadiin, oo waxay leeyihiin wax aan aragnay iyo wax aan maqalnay ma ahan codkan, dadkii baa sasay. Qaarba waxay ku leeyihiin waxba maana cunin, maana seexan, meel aan joogno garamaynay ku leeyihiin. Arrintaas waxay noqotay baa laleeyahay in hadda booliiska ay fureen baaritaan, waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan banaanbaxyo culus oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Netanyahu iyo dagaalka ay wado. Waay sheekadaas marka warbaahintii dhan bay qabsatay baraha bulshada. Qof kasta wuxuu leeyahay telefoonkaasaa isoo gaaray, waa la isoo wacay. Dadkii waa isweydiinaya, war adiga telefoonkaas ma heshay? War adiga ma lagu soo wacay? Dadkii waa argagaxsan yihiin. Waay haatan waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Mexico. Sawirka aynu tusuna sheekadan ku saabsan tahay. Sawirkan wuxuu muujinayaa mid ka mid a bangiyada ku yaalla waddankaasi Mexico ayaa waxaa la keenay haweeney 96 sano jirta oo sariir lagu sido. Maxay tahay sababta marka? Haweeneydu ma socon karto, 96 sano jirta, waa xanuunsan tahay, laakiin mas-uuliyiinta bangiga waxay yidhahdeen waa in haweeneydan la keenaa. Ehelkeeda marka waxay leeyihiin carruurtii ay dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen, ayeydan ama hooyadan meeshaan lama keeni karo, lama soo qaadi karo, maya, ambulance lagu keeno. Maxay tahay sababta? Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Mexico sheeke ay ka qortay arrintan. Waxaa leeyahay bangiga lagu magacaabo BBVA ee ku yaalla waddanka Mexico ayaa wuxuu la kulmay cambaarayn iyo eedeyn, isla markaasna markii lagu eeday inuu muujiyo naxariis darro kadib markuu ku adkaystay in haweeney 96 sano jirta oo aan socon karin la geeyo xarunta bangiga si loo xaqiijiyo aqoonsigeeda. Waxaana loogu talagelay baa leeyahay in bangiga laga saaro lacagtidii howlgabka, laakiin bangiga waxay leeyihiin waa in qofkii akoonkan iska lahaa la keenaa, marka la xaqiijiyo kadib baa laga saari karaa lacagta meesha. Aynu ku soconna marka sheekada. Sawirro iyo muuqaallo muujinaya haweeneyda lagu magacaabo Fidelia Vasquez Nuno oo sariirsa ambulance lagu keenay iyadoo sariir lagu sido ayaa waxaa la keenay laan ka mid ah laanta bangiga BBVA ee gobolka Oaxaca ee dalkaasi Mexico. Waxaana la sheegaya in arrintaasi ay noqotay arrin cara ku abuurtay dadka, cambaaray kulina waa loo jeediyey mas-uuliyiinta bangiga. Haweeneydan aan awoodin in xitaa ay dhaqaaqdo ama sariirta ay ka degto ayaa waxaa la yidhi waxaa loo baahnaa in la keeno halkaasi. Haweeneyda Ayaa waxaa la sheegayaa 6dii biloodii ugu dambeysay inaysan socon karinba, laakiin si lacagteedii howlgabka ahayd loogu qaado oo iyada loogu sameeyo adeegyada caafimaadka u baahan tahay, ayaa bangiga waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in la keeno si markaasi loogu sameeyo hubitaan. Wiilkeeda lagu magacaabo Gilberto Ayala ayaa waxa uu sheegay inuu u gudbiyey bangiga dhammaan dukumentiyada loo baahnaa, isagoo markaasina ahaa wakiil sharci ahaan u matelaya hooyadiis, laakiin bangiga ayaa waxay ku adkaysteen in loo baahan yahay qofkii shakhsiga ahaa ee iska lahaa akoonkaasi in halkaasi la keeno. Gabar ay dhashay oo lagu magacaabo Ernesti ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay noqotay arrin la yaab leh kadib markii laga dalbaday hooyadeed oo 96 sano jirta in bangiga la keeno. Qoyska ayaa waxay sheegeen in bangiga uusan bixin wax cudurdaar ah oo ku aadan haweeneyda markii la keeno, iyadoo lagu sido sariir laguna soo qaaday ambulance. Dhacdadan ayaa waxaa cabasho ka gudbiyey Guddiga Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha, xafiiska difaaca dadweynaha ee degmadaasi iyo Guddiga Qaranka ee Difaaca Macaamiisha adeegyada dhanka bangiyada iyo maaliyadda. Bangigana waxaa lagu haystaa arrintaas. Waaye waa sheeko la yaab leh. Adinku laftigiinina, daawadayaal, si aad u aragtaan dhammaan sheekooyinkan iyo sheekadanba, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba ra'yigeena, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Inta ayaa caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.